Waa kana labadooda isla socda oo kamerada kalente intuusan dilka dhicin waaye. Fideogan waa fideogii CCTV kamerada marxuumka. Marxuumka waad aragtaan, waa kaa meesha ka soo baxay, fanaanad cad uu wataa, surwaal cadna uu wataa, waa kaas, waxna ma wato. Meeshaasoo ka soo baxay, wuxuu ka baxay 8 saac iyo 17 daqiiqo ayuu goobta ka baxayaa. Meeshaas hadda waxaa mari doono ama ka horeeyo, haddaan i tuso, waxaa ka horeeyo markhaatiga baaraha ahay ama markhaatigii hadda aan maxkamadda aan hor keennay ayaa ka horeeyo. Waad arki doontaan, way isdaba socdaan, sababtoo ah way isku yar dhowaayeen. Waa tuu hadduu sheegayey, waan ka shakiyey nimanka nooca qaabkay u socdeen iyo howsha ay tahay. Goobtan waa goobta, waa kaas aad aragtaan markhaatigii buugga sii watay. Marxuumkana waa kana hadda ka daba baxay. Way isla socdaan, iskama warhayaan. Goobtiisii uu ka shaqaynayay ama degmaduu degnaayo waa meesha uu marayo. Meeshaas uu marayaa. Wax yar kadib waxaa soo mari doono dilkii markuu dhacay eedeysanihii oo baxsad ah halkan uu ku baxayo. Waa waqtigaas, taariikhdana waxay ahayd shantii 28-kii bishii shanaad 2025-ka oo lagu dilay maalin cad ah, waqti duhur ah, habeen ma ahayn, meel cabsigelin uu ku cabsanaya maysan ahayn. Marxuumkana wuxuu watay dhar fanaanad khafiifa iyo sulaalkaas, shaki ahaan ama qaab looga shakin karna maysan jirin. Marka sababta aan u qaadan qodobka 434 waxay tahay ninkan tababarka xooggan la soo siiyey, maalin cad ay tahay, degmadiisa uu joogay. Xataa markaan waraysanay wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayey qolyaha laamiga dhisa oo Afgooye iyo dhankaa u dhexeeyo. Goobtaanna waad arki doontaan isagoo dacas iyo dharkii ciidanka iyo qoriga isku wato, jaad iyo muqaadaraadka hadda la sheegaya in uu gacantiisa ku wato ayaan arki doonaa. Halkaanay soo mari doonaan. Waa kaa markuu dilka soo geystay ka horna. Waxaan rabaa markay ay soo galayaan ama ay imaanayaan goobta siday ku sugan yihiin iyo waa kana labadooda isla socda oo kamerada kalente intuusan dilka dhicin waaye. Waxaa la socda eedeysanaha, waa kaas dharka wato. Eedeysanahan waa eedeysanaha Bakar, wuxuu wataa surwaalkii booliiska, gaar ahaan booliiska Harmacad, iyo fanaanadii, qorigii waa ka qaabkaas u wataa. Ninkaasaana la socda saaxiibkiis uu ku sheegay Mahad. Markii la wareystana wuxuu isku dayay ama inuu sheegi waayey, telefoonkayga xataa waa tuuruu dhahay, ma wato. Sababtoo wuxuu ugu talagalay maran habaabin qofkan in lasoo qabto ama la sheego. Kadibna markuu dil ka dhacay, markhaatiga aan keennay ayaa wuxuu sameeyey inuu la xiriiro laamaha amniga, lamarka gaaban, ciidanka amniga ama gaar ahaan NISA ayaa meesha badanaa deegaan ahaan u badan. Markii ay yimaadeenna kadib waxaa yimid taliye ku-xigeenka saldhigga Waaberi, gacankaa laga baafiyey, waxaa laga soo qabtay markii tilmaamtiisii iyo juhdi lagu bixiyo la tilmaamay, waxaa laga soo qabtay degmada Cabdicasiis. Sidaasaana looga guulaystay, waxaana la keenay CID si baaris loogu sameeyo. Isagana haddeertaan waa qiraal maxdarka hortaagan. Waa kuwa isla socdaan labadooda. Wiilkana wuxuu ka imaanayaa dhankaa shishe, inkastoo kameradan fiilada ama waayarka xiriirinaysa ay leedahay qof awood buuxda ma laha, waxay humaag gooniya samaynaya. Halkaas ayay ku wada kulmi doonaan, iyagoo wada taaganaa la arki doonaa. Kadib uu meesha ku dili doonaa. Humaagay samaynaysaa, lama arkaya, laakiin goobtaas ayuu ka muuqan doonaa marxuumka. Waddadaas uu ku imaanaya, meeshaas ay qofka ka muuqdo ayay isla istaagayaan, sidaasna ayuu ku dilayaa. Waa kuwa isla taagan labadooda. Ka shaatiga cad waa marxuumka, kan kalena meesha taaganna waxaa weeye eedeysanaha. Inkastoo kamerada ay nadiif aan ahayn, fiiladeeda macnaha ama waayarka cillad ay jirta darteed saas u duubtay. Marka labadooda meeshaas isla taagan yihiin, qaabkaas siduu hadda baaraha sheegay inuu leef garaacay oo caayay, kadibna waa ka cararaa goobta, marxuumkana meesha uu yaallo.